Ma dhihin adinka idiin taala haddaa rabtiin sooma, mausa dhihin. Wuxuu yidhi ana awlaa bimuusa.
Iyadoo lagu guda jiro bilowga bisha barakeysan ee Mawlid ayaa xaflad heerkeeda sareyso laguna weyneynayay dhalashada Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxaa lagu qabtay Masjidu Towfiiq oo loo yaqaano Masjidka Macalin Dhiblaabe ee degmada Yaaqshiid ee gobolkani Banaadir. Xafladan ayaa waxaa soo agaasimay ardayda wax ka barata Masjidu Towfiiq, gaar ahaan haweenka wax ka barta masjidkan. Waxaa kasoo qaybgalay xafladan in ka badan 200 oo haween oo isugu jira arday dumar ah oo masjidka wax ka barta, hooyooyin iyo marti sharaf kale oo heerkoodu sareeyo ayaa xafladan kasoo qaybgalay. Waxaa lagu soo bandhigay muxaadarooyin kala duwan oo ku qotoma jaceylka xabiibkeena Maxamed. Sidoo kale goobta waxaa laga qaaday qasiidooyin kala duwan kuwaasi oo lagu ammaanayay xabiibkeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Majmuucatul Maadixaad oo goobta ku sugnaa ayaa qasiidooyin nebi ammaan ah ka qaaday goobta lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Dhanka kale waxaa goobta muxaadaro qiimo iyo miisaan leh ka jeediyay Maama Caasho Cabdulaahi, taasi oo mowduuceeda ahayd Raxmatu Nabiy.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay naxariis Ilaahay noo soo diray, naxariisoo Ilaahay noo soo hadiyeeyey, sidoo isagu noo sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin.
Sidoo kale xafladda waxaa muxaadaro mowduuceedu uu yahay Faa'iidatu Muxabaatu Nabiyi ka jeedisay Iqra Macalin Maxmuud, kana mid ah ardayda wax ka barata Masjidu Towfiiq ee loo yaqaano Masjidka Macalin Dhiblaabe.
Marka jaceylka Ilaahay wuxuu kaaga xiran yahay inaad jeclaato raacdidna nabigeena sala Allahu wasalam wabaarik calayh. Haddaad raacdo maxabatullah ayaad helaysaa. Nabigeena haddaad raacdid oo jeclaatid waxaad helaysaa maxabada Alle. Maxabada Alle waxaad ku helaysaa keliya inaad xabiibkayna rumaysid, raacdidna, jeclaanta aad jeceshahana ay ahaato mid xaqiiqa ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu og yahay oo dhabkaa ah. Sidaas awgeed nabigayna aad jeclaato faa'iidada laga helayo waxaa ka mid ah inaad xabiibkeena jannada rafiiq kula noqonaysid.
Waxaa bilow ah bisha barakeysan ee Mawliid, waxaana bishan caalamka oo idin laga xusaa dhalashada xabiibkeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Munaasabadan ayaana bilow u ah munaasabado kale oo la rajeynayo in haweenka ay ku muujiyaan maxabada nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Naseexa Maxamed Cali, Shabakadu Daarayn, magaalada Muqdisho.